Waraysi laga qaaday xogayaha guud ee xisbiga Waddani waxaa idinku egay in xisbigii Kulmiya musallafay. Arrintaa ka hor.
Horta musallaf waxaa la yidhaahdaa meesha ma yaalaan. Xisbigii Kulmiya waa kaa shaqaynaya, dowladdiisa shaqaynayso. Xisbi waxaa la yidhaahdaa waa markuu yar yahay. Xisbi dowlad dhaliyay damuu musallifin, ila dowlad baabuu ku fadhiyaa, kursigii baabuu ku fadhiyaa. Marka waxa weeyaan waxaan laga sii baqayaana waxa weeyaan dad bay u yeedhanayaanoo doorashada ururada ee soo socota ee la geli doono ayay kasii qaylinayaan. Maalintaasaanay caddaan doontaa cidda musalliftay. Maalinta ururadaa la furo iyo cidda soo baxda ayaa musallifku ka caddaan doonaa. Waxaan leeyahay waa hadal meel waaye kaasi.
In Cabdikariin Axmed Mooge xisbigii loo wado, maxaa ka jira?
Wallaahi su-aashaasi su-aalay dadku wareejiyaan bay ahayd. Su'aal maanta aan anigu jawaabteedii ku siinayana maaha.
Golaha dhexaad too kolley waad ogtahay.
Anigu waan ogahay dadka sameeya soo saara musharaxiinta ayaan ahay, laakiin arrin maanta dhuunta ku soo jira oo xisbigu isla qaatay ma aha. Waa maayarkii caasimadda Cabdikariin shaqo fiicanna wuu ka hayaa. De waxa weeyaan haddiiba ay dhacdaba de wakhtigeeda, laakiin maanta wuxuu xisbigu isla qaatay iyo wuxuu meel dhigay midna ma jirto. Laakiin waxaan qabaa ninkaas oo laisleeyahay kusii magacdila ama maxaan idhahdaaye kolba meel ku taara, waayo maanta xisbi buu ka tirsan yahay, xisbigiisi xitaa kama bixin. Markaa sabab waxaa loogu eedeeyaa ma jiraan. Marka waxaan qabaa arrinkaasi inuu arrin iska malaawaala yahay oo aan weli meel cad ku tirsanayn.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.